Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mar kaleeto iyo su-aalihii sheekhina Sheekh Cabdulqaadir ee dadku kusoo weydiisan jireen sheikha su-aalaha, iyagoo soo marsiinahaya website-ka Nuur Iimaan. Sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazakum allahu khayra.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheikh, saa-iilka koowaad: waxaan salaamayaa sheekheenna, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo hana xifdiyo. Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, sheikha, waxaan jeclahay in aan qaado saliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xilliyada gabal ayaan anoo waxaan is arkaa musqusha ku dhex qaadahay qeybta qubayska. Meesha qubayska ina way kala duwan yihiin meesha weysadu, meesha fadhiga, musqusha fadhiga. Waan ogahay inaan musqusha lagu dhex hadlin, laakiin meesha qubayska ka duwan iyo anoo aan mataqaanaa is ogeyn oo aan ku qaado. Sheekh, marka iga jaahil bixi arrintaas, Allah ku xifdiya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddiiba carabkaaga Ilaahay u fududeeyey iyo qalbigaaga inuu mar walbaba salliga rasuulka kusoo dhaco ama mar walba uu wado, adiga waabad ayaan badan tahay. Waxaana keena kolley laabud talaasumka aada laasimto, oo qofku shayga uu carabkiisa ku badiyo u laasimo, hadhowto khiyaar la-aan buu carabkiisa ugu dureeraa, isagoon isagu u qasdaynin ayuu seen beri arkaya isagoo shaygii akrinhaya. Marka arrintaas waxay u badan tahay inay dhinaca ka timid, waana sidii loo baahnaa. Ilaahay inuu wax weyn kaaga abaalmariyo ayay u badan tahay, ama Ilaahay aan ka rajaynaynaa sidii loo ballan qaaday. Marka Ilaahayna farahayo rasuulka salligiisa, wuxuuna tusinhayaa waxa uu yahay, ihtimaamku leeyahay, iyo inuu yahay wax la sameeyo waxa ugu khayrka badan ama ugu fiican. Rasuulkuna sida uu noo cadeeyado, ninkii yidhi salligaaga waxa aan akrin ama cibaadadayda inteen ka dhigaa salligaaga, sidii loo waday oo loo waday loo waday, markii dambe muxuu yidhi? Camalkayga oo dhan salligaagaan ka dhigay. Idan yukfaa hamuk wa yukfaru dambuka, baa nebigu yidhi markaas calayhi salaatu wasalaam. Haddii camalkaaga iyo cibaadadaadoo dhan salligayga keliya aad ka dhigto, hamigaaga iyo qamigaaga adduun wax aad ka fakeraysaa ma jiraan, dunuubtaadoo dhanna waa la dhaafi. Marka waad ku ammaanan tahay arrintaas. Laakiin midaan oo ah meeshaan aad ku akriyayso, wuxuu hadday yihiin wax qahri kaaga soo baxaya, ikhyaar la-aantaada ku soo baxaya, haddee waa iyadu xugun ma laha. Laakiin haddaysan ahayn, adiga waxaad khiyaarkaaga ku samaynaysa hadday tahay, meelaha xamaamka ah qur-aanka iyo digriga iyo in lagu sameeyo waa laga fiican yahay. Meelaha lagu qubaysto xamaamka iyo meelaha maaragtay qashinqubka iyo meelahaasoo dhan, digriga, qur-aanka, waxaasoo dhan in lagu akriya waa laga fiican yahay. Marka adiga qasad haddaad u samaynayso, inta aad ka baxayso meesha qubayska u kaadso. Haddii wuxuu sidaad u sheegaysa ay yihiin wax iskaga soo kaa dhacayo, adiga qahri aan kugu ahayna, marka aad xusuusatay jooji. Markaan hore oo ay kugu soo dhacayood salliga iska sii wadana, khayr iyo ajri umaad ka helaysaa. Laakiin marka aad xusuusato jooji, ilaa wuxuu hadday qahri noqdaan mu'aakhado ma lahan oo lagu qaban mahayo. Saas weeye. Oo marka meelaha xamaamka oo lagu mayrto, inkastoo musqushii aysan ahayn xamaam ay tahay, ayada lafteeda digriga iyo qur-aanka iyo in lagu sameeyaa ma fiicna. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, kadib markuu sheikha iyo culimmada salaamay, sheekh, gabar aan aqaan baa waqti aan saas u dheerayn waxaa ku soo baxay uur, waxay yeelato uur, waxay sheegatay nin, ninkiina waa uu diiday, kabacdina waa laysku celiyey. Ha, ninkiina waa diiday inuu qabo, kabacdina waa laysku celiyey. Celinta mina waxa uu ka wadaa waa laysku xoreeya. Sheekh, guurkaas muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta labada zawjaankaa markii mid sheegto nikaax, midna uu inkiro, labadoodu way kala duwan yihiin. Gabadha iyo ninku way kala duwan yihiin, dhinacna way isaga mid. Ninku hadduu yidhahdo gabadhaan anaa qaba, gabadhuna ay tidhaahda ima qabo, waxaa la weydiinayaa haddii meeshaas cid Cawad qaadaa joogto.
Asaga shahaadaa la weydiiyey. Ko haddii shahaadadii uu waayo oo ciddii gabadha nikaaxeedii iyo shahaadadeedii iyo waxeedii uu waayo, waxay noqonaysaa markaas gabadhii in la dhaariyo inaanu ku qabin. Waa sidii caadiga ahayd. Markaas lafteeda waxaa la leeyahay horta yaa samayn kara? Kow weeye. Waa markaan gabadha iyo ninkaas aysan uur isku lahayn, waxay fududahay arrintu. Laakiin marka ilma meesha yimaadaan ee gabadhii ay leedahay ilmahaanaa ninkaanu dhalay, nikaax baan isku qabnaa, ilmahaan buu dhalay, marka ay leedahay, horta muxakam cid aan qaadi sharci ahayn maba geli karta xukunkaa. Marka hore cidda geli kartaa waa qaadi sharci ah oo muxakamkii ma geli karo. Haddii marka gabadhaas ninka hadalka meesha sida ugu qoran oo khasab baa laysugu daray, ayadii guur bay sheeganaysaa. Hadday gabadhu horta marka hore aan ku noqday ay leedahay ninkaan ilmaha isagaa iga dhalay, xaaraan buuna iiga dhalay, oo aanay guur sheeganayn, wax xuquuqahay ninkaa ku leedahay iyo wax ilmahaasu ninkaa ku leeyihiinoo raada iyo waxay dadka kale uga duwan tahay midna ma jiro. Mar hadday qiran tahay inuu xaaraam uga dhalay ninku ilmaha, isagu inuu inkiro iyo inuu qirto waa isku mid. Hadday labadoodu isla qirsan yihiin ilmahaas inuu xaaraam ku dhalay, wax ninkaasu shaqaahu ilmaha ku leeyahay iyo wax xuquuqaho lagu leeyahay iyo wuxuu dadka ugaga duwan yahay midna ma jiro. Laakiin markay arrintu tahay waa i qabaa, asna leeyahay ma qabo, weeyaan marka wax imaanhaya. Haddii marka sida meesha ku qoran waxa weeye khasab baa laysugu daray, khasab baa laysugu darido hadday tahay mar labaad baa laysku nikaaxiyey oo laysku guuriyey, guurkii waa saxiix, waa guur saxiixa. Hadday laakiin tahay kii gabadhu sheegatay baa khasab loogugu daray, hadday tahay ninkiina qiran yahay inuusan gabadha qabin, hadda inuu jimaaciyo inuu taabtaa midna uma banaana asaga, ilaa wuxuu qiran yahay inaanu gabadhaa qabin buu qiran yahay. Gabadha warkeedu ama run ha ahaado ama been ha ahaado, haddii mar asagu uu qiran yahay inaanu gabadhaan qabin, uu sheeganaya inaanu qabin, asaa nikaax cusub hadda loogu samaynin, inuu taabto iyo inuu jimaaco iyo midna ma banaano. Hadday laakiin khasab baa laysugu dareeda macnaheedu tahay dib baa laysugu nikaaxiyey, ninkii ay tiri waa ay qabaa asna diiday yaa dib loogu nikaaxiya haddii ay tahay, nikaaxaasu waa ansaxahayaa. Gabadhaasu muctada ma aha, mankuuxana ma aha markii la eego ayada hadalkeeda, markaan la eegin asaga hadalkiisa la eego. Naagta sideeda ilmaha aan aabbaha lahayn uurkeeda leh nikaaxeedu waa saxiix. Sababtu waxa weeye naag la qabo ma aha, naag cidda ku jirtana ma aha. Naagahana labadaasaa nikaaxsamin. Ciddo kuma jirto oo uurkaan aan aabbaha lahayn xurmo ma leh, ciddo ku geli maysa gabadhu. Wax alla wax uu ka hor istaagahayo oo guura ma jiro, ilaan ma ahan uur xurmo lahoo ciddo ay ku jiro yoy ka cidda tirsanaysaa, ninkee bay ka cidda tirsanaysaa? Ilmaha ninkii dhalay nasab kuma raaco, irthi kuma raaco, xuquuq kuma raaco, wuxuu uga abtir wax qofka ajnabigaa wuxuu ugaga duwan yahay ma laha. Haddii marka gabadhaas hadalku uu yahay ninkii khasab baa laysugu darayda dib baa laysugu nikaaxiyey, way isku nikaaxsamahayaan, guurkoodaas dambana caadi buu noqon hayaa. Hadday tahay kii horaa khasab loogu raaciyey, laakiin waa khaladoo ninkii ma ogola guurkii hore, wuxuu leeyahay ma jiro. Marka gabadhan uu qirsan yahay inaanu qabin in dee guri loo geliyaa ma banaano taas. Haddayse tahay dib baa layskugu guuriyey, guurkaasu saxiix buu noqon hayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allahna u anfaco. Sheikh, su-aasha kale waa saa'il khayr dalaba. Waxaan salaamayaa shiikha iyo dhammaan Nuurul Iimaan. Sheikh, saa ognaha adduunkan shaydaanku aad buu dadka u lumiyaa oo dembi yar iyo mid weyn ugu ridaa, gaar ahaan dadka jooga waddamadan gaalada oo qurbada ah. Sheikh, marka ii sheeg adkaar ama aayado gaar ah oo aan iskaga difaaco. Jazaak Allahu khayr.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shaydaan aayaddaas heblaha loo akhristaa waa aayaddii qur'aanka oo ilaahayna leeyahay fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Laakiin shaydaanka iyo waxaan hawada ah iyo waxaan cisyaanka ah oo dhan qur'aanka ilaahay xifdi bay u noqdaan, Adkaarta oo subxaan Allaahi leh, oo laa ilaaha ila Allahu leh, oo alxamdu lilaahi leh, oo subxaan Allahi leh, gidde waxay u noqdaan xijaab. Salliga rasuulku waxu u noqonayaa xijaab. Cibaadada oo dhan xijaab bay u noqonaysaa shaydaanka. Haddaad dadaasho xijaab bay ku noqon. Midda labaad, xijaabka shaydaanka ugu weyn waa qahru nafta, inaad naftaada qaharta weeye. Naftaadu waxa ay ku foofayso oo nadrada xaaraamta ah iyo maqalka xaaraamta ah oo muusigiya iyo wixii lamid ah iyo aragtida xaaraamta ah iyo shahwada xaaraamta ah, waxa ah naftaada ka xir, shaydaan waad ka adkaanaysaa markaas. Laakiin haddii naftaadii waxyaabihii mamnuucaadka ah ay iskaga foofto, qalbigaagaa eber noqon haya. Markastoo qalbigaagu madoobaadana dembigii baa kuu fududaanhaya. Qalbiga marka waxaa lagu sifeeyaa oo lagu nuuriyaa oo lagu tasfiyeeyaa qiraa'at alqur'aanka, adkaarta, xifdul acdaa, xibnahaaga inaad ilaaliso, indhahaaga, dhagahaaga, gacmahaaga, qalbigaaga inaad ilaaliso, cisyaanka ka ilaaliso ayaa lagu ilaaliyaa inta badan qalbiga. Markaad qalbiga ilaaliso yaad shaydaankii ka ilaashamaysaa. Oo waxa weeye qalbigaagu markuu nadiif yahay cisyaankaba aqbali oo mahayo inaad Ilaahay caasido, nooc kastaba u caasiyo, qalbigaagii baan yeelayn. Marka qalbigaagu madoobaado oo ray noqdo oo maar noqdo o daboolmana, wax alla waxa dunuubta oo dhan baa u fududaanaysa. Marka shaydaanka iska ilaaliyo, qur'aanka iskaga ilaali, adkaarta iskaga ilaali, salliga rasuulka iskaga ilaali, xibnahaaga ood cisyaanka ka ilaalisa iskaga ilaali. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kale, salaan kadib uu sheikhay culummada salaamay. Sheekh, sidaan ognahay waxaa jira waayahan dambe qaybo badan oo wada sheeganhaya Islaam, qolo walbana leedahay anaa saxan iyo wixii la mida, macnaa anaa toosan. Marka see u kala aqaanaa midaan raaci karo, kuwa kale see iskaga waardiyeya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Diinta islaamku waa irthi iyo naqli. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu adduunyada ka tegey, wax diiwaan gashanaa oo shareecatulislaam kitaabka qur-aanka ugu wen yahay ma jirin. Saxaabadii rasuulka kitaabka qur-aanka ku samaysay tadwiin, qoraalkaas aad aragto oo hal meela iskugu geeyey. Wixii ka dambeeyeyna saxaabadii taabiciyiintii ka dambaysay iyo taabici taabiciintii ayaa ururiyey wixii rasuulka laga maqlay oo xadiis ahaa. Saasaa loo diiwaan geliyay diinta islaamka. Intaas oo qolaa ku soo baxday oo firqooyin oo qole halkaasay fasirkii la aadeen, qole halkaasay la aadeen, qole halkaasay la aadeen. Firqooyinkii faraha badnaa ee qur'aankii iyo xadiidkii qaarba si u fasirtay, wax aan ahayn jumhuurulislaam madaahib alarbaca waa baabi'een. Qaybihii sidaas ahaayoo faraha badnaa waxaa haray oo keliya fasirkii ama dariiqii madaahibul arbaca, afarta madhabood oo islaamka, jumhuurulislaam dariiqoodii keliya haray, kii kale waa la tirtiray. Sababtu waxa weeye Ilaahay asagaa ballan qaaday inuu diintiisa ilaaliyo. Meeshuu ku ilaalinhayaana waa dadka ee ma ahan sanduuqyo iyo khasnado diintu ay ku xiran tahay. Dadkii Ilaahay diintiisa ku ilaaliyey yay noqdeen? Waa jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Dadka aad sheegayso waa run, waa dadka maanta dhib badan diinta islaamka u geystay. Qofku hadduu yahay madaahib alarbaca, waa Shaafici, waa Maaliki, waa Xanafi, waa Xambali, afarta madhabood oo islaamka mid ka mid ah haddii qofka cibaadadiisu ay tahay oo salaada ku tukanhayo, soomka ku tukanhayo, oo xajka ku samaynhayo, oo nikaaxa oo u cuskanhayo, beeca u cuskanhayo, oo acmaashiisa o dhan u cuskanhayo, waa dariiq haddaad ku noolaato Ilaahay hortiisa aad xujadii lagu saaray uga baxaysid, ee cibaadadaaduna ay noqonayso cibaado Ilaahay hortiisa saxiix ku ah, leannahu waa dariiqii Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey. Afarta madhaboodba dadka aan ahayn oo beenta dadka uga diindhigta, uga diindhiga oo diinta ugaarsigaa wata Oo kule xadiid baan anugu haystaa iyo aayad baan haystaa, wax isaga ra'yigiisaana ku fasiraya. Haddii aad kuwa kaas raacdid, hadhowta Ilaahay markaad hor tagto, cibaadadaada iyo acmaashaada waxay noqon doonto ma ogid, Ilaahay unbaa og waxay noqonayso. Laakiin shahaado ma wadatid, amarkii lagu faray ma aad wadatid, wax hawaa u nafsi ahaad wadataa. Marka haddaad rabta inaad nabad gasho, waxaad ku nabadgeli kartaa oo keliya cidda aad diinta ku raacaysaa inay tahay cid madaahibul arbaca ah. Waa dariiqa Ilahay diintiisa kusoo ilaaliyey. Haddii qofku xitaa ugaabsado oo yidhaahda mar waxaan qabsanayaa Shaafici, mar waxaan qabsanayaa Xanafi, mar waxaan qabsanayaa Maaliki, xitaa kaa diin ma leh. Wuxuu noqonayaa dadka la yidhaahda diinlaawayaalka oo ugaarsatada oo zanaadiqada la yidhahdo diinlaawayaalka buu noqonaya. Haddaad rabto in diintaadu nabad gasho, dariiqaasay kugu nabadgeli kartaaye madaahibul arbaca ha noqdo camalfalkaagu oo dadka madaahibta la socda waktiga maanta noqo. Haddii kale maya, wax aad wadato meelay kula mari doonto ma ogid. Waa ugaarsi, wax la yaqaanana ma aha, wax ku anfacahayana ma aha, cibaadadaad ku samaysana mid ku anfacaysa ma aha. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kale. Sheikh, qurbaha waxaa ka jira masaajid yaryar oo laga dhigay sida apartmentyaasha, macnaha qolal yaryar ah. Haddii marka ay ma sinmi karaan ragga iyo dumarku haddii aysan ka dabamari karin, oo macnaa laba qoloo sinan oo ragga iyo dumarka ay ku tukanayaan, ma sinmi karaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddii aad macnaha ka hadlayso jameeco laba qol oo sinan, ragga iyo haweenku ma iskaga xiran karaan laba qol oo sinan? Haa, laakiin meeshu haddaysan masjid ahayn. Markay meeshu masjid tahay waqaf ah iyo guryaha la kiraysta markay tahay waa kala xugun. Masaajidka waqafka ah ee kala xidhxidhan waxaa shardiya imaamka inaan qofka ma'muumka ka horrayn. Kow, rukuucdiisa iyo sujuuddiisana inuu og yahay. Labadaa shardi baa shardiya. Amaa guryahan la kiraysto shuruud badan bay leeyihiin. Si badanoo hadda dadka aad arkaysid oo halkaa guri ah iyo halkaa guri ah raggii haweenka iskaga xiranayaan, wax jira ma aha. Waa inuu jiraa xidhiir itisaalah labada aqal ee salaada la iskula xiranhayo, albaab u dhaxeeya ee furan ee labada aqal xidhiirinhaya waa inuu jiraa. Haddii aan kaasu jirin ma jiro, salaadaas la iskuma xiran karo. Magarafoon un baan xaggaa u geynhayaayo ee saasay iskula tukanhayaan maya. Waa inuu jiraa albaab furan oo labada guri ee salaada la ysaga xiranaya xidhiirinhaya. Marka hadday sidaa tahay oo laba guri oo dhinac dhinac ahaan u sinan ay tahay, albaab dhexda ka xidhiirinhayana ay leeyihiin, kaasna haweenkii ku tukanaya kana raggii ku tukanayo, laa baasa. Haweenku inay ka dambeeyaan ragga markasta shardi ma aha. Hadday labadaa dhinacoo sinana saa salaada isagaga xirtaan, waa salaadoodii way ansaxaysaa. Laakiin shardi waa inuu jiraa albaabkaas furan oo u dhaxeeya oo labada qol xidhiirinhaya waa inuu jiraa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allah waafa. Isla saa'ilkaa laftiisa su-aal uu ku darsaday, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa Qur-aanka kariimka ah oo af Soomaali bis ah oo dhegaysi ah, sida asagoo Carabi ah oo macnaa Somaali dhegaysi ah, ma la helaa? Ma jiraa sidaas? Ma jirtaa sidaas? Mahadsanadiin.
Haddii uu u wado Qur'aankii oo lagu akhriyay luqatu Somal, oo yaa ayuha aladiina aamanuu sida carabi loogu akrinayo Soomaali loogu akriyo, ayadoo la fasirhaya waa gaar. Qur-aankii oo la fasirhayo oo la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyayow, saas loo fasirhayo waa la garta. Laakiin Qur-aankii oo tixan oo Soomaali ku akhrisan, Qur-aanka Laatiin far aan carabi ahayn laguma qori karo, lagumana akrin karo. Waa lagu fasiri karaa, laakiin laguma akrin karo. Qur-aanku waa mucjiz, mucjiznimadiina waa ka baxaya haddii la yidhaahdo hadda haddaad tidhaahdo bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim baan Soomaali ku qorhaya ama Ingilish ku qorhaya, waa mamnuuc, ma banaana. Mucjiznimadii baa meesha ka baxaysa. In lagu akriyaana ma banaana, laakiin waa lagu fasiri karaa. Marka maba lagu akriyo, seebaad u helaysaa? Xageed ka helaysaa? Maba lagu akriyo, xageen ka helaa? Seed u leeda? Qur-aanka waa la fasiri karaa oo luuqo kale waa lagu fasiri karaa, laakiin luuqo kale looma wareejin karo qoraal ahaan iyo akhris ahaan midna. Mucjiznimadii baa meesha uu ka baxaya. Qur-aanku mucjizka ahaa oo uu ahaa wax ka duwan Waxa dee la akriyo oo dhan. Marka sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, kadib markuu salaamay axbaabta Nuur Iimaan iyo gaar ahaan sheikhana Sheekh Cabdulqaadir. Sheikh, haddii uu qof dembi ka dhaco oo uu toobakeen saxa la yimaado, ee dembi kaleeto misena uu la yimaado markii toobakeenkii kabacdi, toobakeenkiisi hore ma ka burahayaa? Hadduu khayr badan iyo qur-aan badan iyo salli badan la imaan jira, wixii ma ka burahayaan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Towbada horta ma ahan, lama rabo in aad u samayso adoo dunuubtii ku dhex jira haddana aad astakfirullah alcadiim iska tidhaahdo ama waa toobad keenay aad tidhaahdo, ma aha. Saad hadda adigu u sheegtay hadday tahay, qofkii dembi buu galay, Ilaahay buu u noqday, casmi buu sameeyey oo wixii wuu ka haray uu markii hore samaynhayey, macnaha wuu go'aansaday in uusan waxaa samayn, iqlaac buu sameeyey oo dembigii waa iskaga haray, nadam buu sameeyey oo ilaahu maxaa balaadaas ii waday buu yidhi oo wuu ka nidaamooday, cibaado iyo khayr iyo isbeddel buu sameeyey. Qofkaa toobadiisii sax weeye. Haddii hadhow dembi kale ka dhaco, ama kii hore noociisi ha ahaado ama mid kale oo ka bedelna ha ahaadee, dembigii toobadiisii hore burin mahayo, kanna inuu ka toobad keenaa la rabaa. Laakiin markii hore hadday ujeeddadaadu tahay dembi sameeyo astakfirullah alcadiim dhaho, hadhowta haddana dembigii ku noqo, taas waxa weeye mustahzi baa lagu sheegay, qof jees jeesahayoo kale baad noqonaysaa. Haddiise ay sidaad u sheegtay run tahay, dembigii kaa dhacay waad ka toobad keentay, nidaamaad samaysay, shallayto waad ka hartay, waad ka qoomamaysay, cibaado iyo khayr baad samaysay iyo isbeddel, dib baa haddana dembi kale kaaga dhacay, isagana waad ka toobad keenaysaa, toobadaadii horena buri mayso. Labadooda shaqa iskuma laha, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, ninbaa wuxuu leeyahay: sheikh, muxuu noqonayaa xukunkiisu qofka gacanta biyaha iskaga keena? Ma dembi weyn oo zina ahaa mase waa dembi yar? Ma dembi mataqaanaa salaada iyo weysada lagu dhaafahaya iyo haddaa istakfirullah yidhaahdo, mase waa mid weyn oo zinada iyo dembiyaasha waaweyn la mid a? Marka xukunkiisu muxuu noqonahayaa qofka gacantiisa biyo iskaga keenay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gacanta biyaha laysaga keenaa ibaaxa ma leh, wax yar yar ma aha, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saamaxaadeeda Ilaahay baa iska leh, laakiin gacanta aad shahwada iskaga keento wax ibaaxeeyaa ma jiro. Dembi kasta, culays kastaoo kugu yimaada, qofka haddii culays kasta uga yimaada jaanibka shahwada, wax u ibaaxaynhayaa ma jiro. Dembigu markuu fudud yahay, marka dhib yimaado ayaa qofka loo ibaaxeeya. Waxaa lagu odhanayaa markii cudurdaarkaasu yimaado fulaani weeye, maya, ayada ma aha, cudurdaar ibaaxeeyaa ma jiro. Ninka gacantiisa guursada oo isticmaala nacaladu ha ku dhacdaa la yidhi. Dembi yar ma aha, dembi fudud ma aha, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay gacanta laysaga keenaa shahwadu. Shahwo kugu badan iyo shahwo kugu yar midnana kuma banaana, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, baryahan dambe waxaan aragnaa dad odhan dhahaya waxaan nahay Shaaficiyo, misena ku khilaafsan masaa'il badan oo aa arkaysid inuu ka duwan yahay fikirkooda kii Shaaficiyada. Dadkaasi maxay noqonayaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddee maxay noqon hayaan? Qofku been abuuradka waa la yska samaystaayoo dadka hadda maanta weliba jaanibkii dayaanada been abuurkaasaa ugu badan, inta badan been abuur baa loo isticmaalahayaa dayaanadii oo dhan. Haddii qofku waa nooc iska tuuga ah weeye ama waa nooc nifaaq ah. Nifaaqa asalkiisa maxaa la yidhahdaa? Qofku inuu wax daahirsado waxna qarsanhayo weeye, waa nooc nifaaq ah. Markaad leedahay shaaficiyaan ahay, waa in axkaamu Shaafici wixii mamnuuc ka ahay mamnuuc kaa noqdaan, wixii ku ansixi jiray ay ku ansaxaan, wixii ku baadil ka ahay baadil ku noqdaan. Laakiin inaad magacana sheegato, shaygii mamnuuca ka ahaana aad isticmaasho oo aad tidhahdo meel kalena luuqluuqanhayaa, shay asaga agtiisa ka bannaan aad xarimto iyo waxa noocaasa. Shaaficiyaan ahay baad leedahay, salaaddii waad tukanaysaa, qayb bisinkii baad ku aqriyaysaa, qaybna qunuudkii baad ka tegaysaa, waa nifaaq waxaagu. Marka nifaaqa diinigaahuna aad buu wuxuu yahay, waxaasuna waxa weeye qofkaasuna waa qof nooc khayaamo diineeda ayaa ku jiro, diintiibuu khayaamahaya, wallahu aclam bisawaab, wax bannaana ma aha.
Maasha Allah, Allahna u anfaco. Sheikh, waddankan aan joogno salaada jumcada shuruudaheeda iyo arkaanteeda, jumcada marka salaada jumcada la tukanahayo lalama yimaado. Marka haddaan ahay qof madhabkii shaaficiyada haysta ee salaadii shuruuddeeda arkaanteeda aan lala imaanayn, maxaan samaynayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cibaadadu horta waa laabud inaad ula timaado shardigii ay ku ansixi jirtay, haddii kale haddee kuma ansaxayso. Wax ku ibaaxaynhayo gaaruhu ma jiro, inkastoo hadda aadan shardigii sheegin oo shuruuddii hadda aadan meesha ku soo sheeginin. Shuruudda qaybna waa qayb la odhan karaa hadda madhab kale haddii aad la tukanaysa oo madhab kale oo ayagu shuruuddoodii ilaalinhayo, waxaa suuragala in laga maarmo. Shuruudna waa midaan laga maarmi karinin. Khudbada oo kale lagama maarmo, madhabna kuma bannaana. Carabi inay tahayna weliba waa shardi oo hadda dadku ay aada uga tagaan arrinteeda. Waxaa la yidhaahdaa caalamul islaam dhulka la yidhaahdo, ama halkaa iyo ilaa Kharasaano iyo waxaad tidhahdaa Eeraan gaar, ama ilaa Maqrib iyo waxaad gaartaa dalalka Maqrib la yidhaahdo. Waxaan dhexa iska badaayo Shaam iyo Masar iyo Ciraaq iyo waxa u dhexeeya iyo iska dhaaf, waxa oo dhan saxaabadii rasuulka islaamka gaarsiiyey. Dadka deganna cajami bay wada ahaayeen giddigood. Lama soo rarin maalin dadkii cajamiga ahaa ee saxaabada islaamku ay gaarsiiyeen islaamka, maalin lama soo rarin saxaabadii ay ugu akhriyeen khudbatuljimca cajami ama faatixadii ay ku tujiyeen cajami. Khudbadu faatixaday la mid tahay. Mar walbaba waa inaad ula timaadaa sidaa ay tahay oo carabigaa waa inaad ula timaadaa. Marka qaybo sidaasoo laga maarmi karin way jiraan. Qayb kaloo laga yaabo in madhabkaas oo kale loo cuskado oo hadda cadadka oo kale iyo wixii la mid ah, cadadka madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Haddii marka madhabkaas kale cadad uu ilaalinhaya cadadku uu yahay, waxaa laga yaabaa inay noqoto inay ansaxdo. Laakiin sidaas hadda khudbatuljumcada carabigeedoo kale iyo waa laabud. Marka hadday dhacdo inay kuu suuroobi weydo meel shuruuddii ilaalinaysa oo meeshii aad ku tukatay jumcada ay noqoto meel jumcada shuruudeedii aan dhammaystirin ama aanay ku ansaxaynin, waa inaad duhur raacisaa. Markaad jumcada tukato salaad duhur waa inaad markaas daba dhigtaa. Saasaa dimadaadii bari ku noqonaysaayoo cibaadadaadii la odhan karaa waa saxiix. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allahna u anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, culummada aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ummaddii ugu adeegahayaan diintii islaamka oo la dhumiyey oo ay dadkii usoo baxeen dad sheeganahaya inay culimo yihiin, culummona aan ahayn. Hordhiciisaas kabacdi, su-aasha aan weydiinaya sheekh waxay tahay: gudniinka la gudo gabdhaha keeba u wanaagsan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta gudniinka asal ahaan rag iyo gabdho midkuu rababa ha ahdee waa waajib, mid waliba waa waajib. Gabadha in la gudaa waa waajib, ninka in la gudaana waa waajib. Yaraanta haddaan lagu gudinin markuu asagu weynaado qaan gaaro inuu isgudaa waajib bay ku noqonaysaa. Xuquuqda islaamka oo diinta islaamka ilmahaaga uu kuugu leeyahay ama laasimkaba ku abay ka mid tahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa muslim, bani aadamka muslim iyo gaal midkuu rababa ha ahaado, jidhkiisa in dhiig laga keenaa ama cad laga jaraa waa xaaraam, wax waajiba haddaysan wixii ahayn. Haddii wuxuu daruuro noqdaan, waa cudur oo kale oo qofkii in cad laga gooya ay laabud noqotay, waa gudniinka oo kale waa waajib. Unbaa qofka hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo culumaaho leh waa sunno oo waa layska dayn karaa, waa sunno. Inuu yidhaahdo waa mamnuuc bal waa la garta, laakiin waa sunno waa layska dayn karaa. Iridda shareecadaba meel uu ka soo galo qofkaas albaabka diintuba uma furna. Qof bani aadanaba wuxuu leeyahay dhiig in laga daadiya wax aan waajib ahayn looga daadiyaa bannaan buu leeyahay. Qofka marka dhiig laga daadin ee cad laga goyn ama dhiig baa laga daadinhaya, laba mid waa inuu yahay: shay waajib ah oo sidaa gudniinka oo kale ah, ama shay daruuri ah oo caafimaad oo kale ah. Wax kaloo qofka dhiig looga keeni karaa ma jiro. Marka Gabadha gudniin asal ahaan waa waajib gabadha in la gudo, wiilkana waa waajib, laakiin kayfiyada loo gudahayaa way kala duwan tahay. Waa sax. Hadda masalan annaga Soomaalida oo kale qaabkii hablaha loo gudi jiray waa mamnuuc, sharciyan buu mamnuuc yahay. Haweenka guda gabdhaha nooca u guda waxaa laga yaabaa in lagu yeesho diyo badan ama qisaas. Ximinkaas farjiga haweenka dhexda uga yaalla, hilibkaas dhexda ku yaalla ee labada dhinac ee shufraanka la yidhaahdo ama bishimaha farjiga dhexdooda ku yaalla ee la yidhaahdo wuxuu u eg yahay dhoorka diigga, qaybtiisa sare baa la goynhaya. Marba marka ka dambaysa oo laga yareeyaana ka fiican baa la yidhahdaa in la weyneeyo, oo sida nebigu uu leeyahay shummii walaa tajuuri, yaree oo ha ku xadgudbin, in mar walba la yareeyaa wanaagsan. Laakiin hadda haddii xitaa salka asaga laga wada jaro waa gudniinkii un. Waxaan la ogolayn dhinacyada la dhaawaco ama la jaro farjiga bishimihiisa dhinacyada, kaa waa xaaraam. Waxaan tolliinka oo la samaynaya laftiisu waa mamnuuc. Haddii jus la gooyo aan ahayn bahalkaa badarka la yidhaahdana, haweenta goysa way damaanaysaa, qisaas bay weliba ku damaanaysaa ama diyo. Marka gudniinka asalkiisu waa waajib, waa sidaas. Laakiin hay-adda loo gudahayaa waxa weeye qaybtaas hilibkaas u dhaxeeya farjiga haweenka dusha uga yaal ee shufraanka ama labada bishimoodoo farjiga dhexdooda ku yaalla ee dhoorka taagana in la jara qaybtiisa sare ayadoo weliba la yaraynhayo. Kayfiyada gudniinku ugu fiican kaas weeye in la gudaa gabadhii, laakiin waa laabud. Waxaan dadka lagu dhiiragelinhayo oo lagu hayo un gabdhaha yaan la gudin ma aha. Gabadha gudniinku waa laabud, laakiin kayfiyadan loo gudo oo Soomaalida u gudo kaasaa mamnuuca oo wax bannaan ahayn. Asalkiisu laakiin waa laazim weeye. Kayfiyada ugu fiicanna waa sidaasoo wax yar in laga jaro oo qaybta ugu sarraysa oo jilicsan oo ugu sarraysa ah, taasaa sunnaa. Ximin ma leh la yidhaahdo halkaas ha dhaafin lagu leeyahay, laakiin mar walba waxaa la leeyahay yarayntiisa la yareeyo waxa la goynhayo, sidaasaa ugu fiican in maaragtay wax weyn laga gooyo. Ama gudniinka asalkiisu kaasu waxa weeye laazim weeye.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Kadib markuu shiikha salaamay una duceeyey, sheikh, maxay diintu ka qabtaa nabi ammaanka muusiga leh ama mataqaanaa qasiidooyinka lagu muusiga lagu qaadayo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta bahalkan la yidhahda muustiga asaga daati ahaantiisaa mamnuuca. Muustig heesta haddaysan muustig wadan inaad dhegaysataa mamnuuc maaha. Gabayga asaan cid lagu caayayn haddaanu muustig wadan inaad dhegaysataa mamnuuc maaha haddaan cid lagu caayayn. Ashcaarta oo dhan shicirkaasu hay-addu raba haw samaysnaadee, haddaan qof lagu caayaynin ama cid lagu weeraraynin, muustigna aanu lahayn, waana tirin kartaa waana dhegaysan kartaa. Laakiin muustig markuu shaygu yeesho waa mamnuuc buu noqonaya. Nabi ammaanku waa wax dee aada og tahay oo khayr badan leh. Salli dhinaciisuu khayr u leeyahay, xusidda rasuulka la xusayo khayr u leeyahay, tarwiixa uu qalbigaaga ku samaynhayo oo maxabadii rasuulka iyo uu kugu samaynhayo khayr u leeyahay. Laakiin markaad muusti ku darto, khaladuu camalan saalixa wa aakhara sayaan baad noqonaysaa. Muustigaas baa dhib keenahaya oo wuxuu dhib u keenahayaa wixii ahaa ammaantii, muustigaasaa dhib u keenahaya. Marka nabi ammaanka muustiga wata, muustigaa lama ogola. Nabi ammaankiiba wax yeelahayaa, ashcaartoo dhan ba wax yeelahayaa, waxa oo dhan kaas intaa muustiga ahaa bi'inaysa. Muustiga lama dhegaysan karo, mana aad nabi ammaanna looma adeegsan karo. Waxaa la yidhaahdo waxaan qalabkan warbaahinta markii ay soo baxday, kow, muslimiintii waktigaas waa isku khilaafeen. A'imatulislaam raggii markaa ahlu sharciga ahadoo joogay, waxaan hadda aad aragteen oo diintii oo dhan lagu wado oo idaacooyin leh oo maxay leh oo kan leh, waxay yidhaahdeen wax diin islaama oo idaaca laga sheegay laga akrin karo ama loo adeegsan karo ama midna ma jiro. Sababtu waxa weeye yidhaahdeen waa aalatulmalaahi. Aasaaskeedii hore markii dambaa wararka iyo waxaan caalamka u isticmaalay, laakiin kow markii ugu horreysay qalabkan warbaahinta hadda loo baxshay aasaaskiisii koowaad wuxuu ku soo baxay Malaahi, ciyaar, heese iyo ciyaar iyo waxaasoo asal u ahaa. Markii dambaa waxaanoo dhan loo adeegsaday dambe kale. Marka waktigaas maxay u cuskadeen? Waa aalatulmalaahi bay yidhaahdeen. Shaygu markuu aalatulmalaahi yahay oo ciyaar iyo dembi wax loo adeegsado uu yahay, cibaado looma adeegsan karo. Muustiku marka waa saasoo waa aalatulmalaahi. Nabi ammaanka muustika wata sidaas weeye. Waxaa ka wanaagsan muustig inaan nabi ammaanka lagu darin, waana sidaas oo sideedaba muustiga waxa wax bi'inhaya waa asaga. Ashcaarta oo dhan, gabay dhe, hees dhe, geeraar dhe, baraambur dhe, haddaanu muustiga wadanin waa hadal caadi ah. Hadduu hadal waxuu yahay waa waxun, hadduu wax fiican yahna waa wax fiican. Ama markuu muustiga wato wixii o dhan waa bedelmahaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, saa'ilka kale kadib markuu salaamay sheikhana u duceeyey, su-aasha koowaad laba su-aal soo weydiisay: qof dumar ah oo qaangaar ah inuu timihiisoo bannaan gurigiisa dhex joogo ma bannaan tahay? Su-aasha labaad, dharka aan ku tukado iyo dharka ciyaalka ama kuwa nijaasa mishinka dharka lagu dhaqo ma ku wada dhaqi karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxa doontaba sameeya, meeshii dahaaraa la rabaa. Mishiinka hadduu mid adiga kuu gaara yahay dee waad ilaashan kartaa. Dahaaradiisa inaad ilaalisaa la rabaa hadduu mid kuu gaara yahay adiga. Haddii midka mushtaraga uu yahayna, haddee hadba waxa weeye nooca wax loogu dhaqay maradii nijaasaysnayd, aakhirka ugu dambaysa biyuhu siday ku noqdaan, ma biyo qaaliba oo nijaasadii oo dhan dhaqay oo dhammeeyey bay biyihii ahaayeen, mase biyo aan ka qaalib ahayn oo iska waxay ahayn aan nijaasadii dhammayn, nadarteeday leedahay. Waa shaygaa fiidhadiisa. Nijaasada sideedana waxa u asala laba nooc bay noqotaa. Nijaasa waa nijaaso cayniye la yidhaahdo. Maradii matagii baa ku yaal, saxaradii ilmaha ku yaal, waxaa ku yaalla kaadidii, dhiiggii baa ku yaalla. Nijaasadu marka marada ay sidaa ugu taallo waa xugum. Markii shaygii waa nijaasoobay laakiin wax hadda ku yaal oo ka muuqdaa aanay jirinna waa xugum. Markaan shaygii nijaaso ka muuqata la arag laakiin uu nijaasoobay, biyahaas ku dhacay baa dahirinhaya. Ilaan nijaasada xugmiyadaa biyaheedu nijaaso noqon mahayaan. Nijaasadu markay xugmiyo tahay biyaha lagu dhaqay nijaaso noqon mahayaan, shayga kalow gaarana ma nijaasaynhayaan. Laakiin markay nijaasadii cayniyo tahay oo meeshii saxaradii baa ku taalla, matagii baa ku yaalla, dhiiggii baa ku yaalla, biyahaasu wixii kaloo gaaraanna waa nijaasaynhayaan. Waxay noqonaysaa aakhir in la wada dahiriyo. Marka maryaha haddaad isku dhaqdo, haddii markii hore nijaasadu xugmiye ahayd waxaa laga yaabaa inay isla wada daahir noqdaan. Hadday laakiin cayniye ahayd, waxaa shardiga aakhirka ugu dambeeya in biyo qaaliba oo fara badan iyadoo nijaasadii meeshii ka baxday ay maryihii wada maraan oo la odhan karo waa biyo wax dahirhaya. Taasaa shardiga. Arrintan ah adoo madax bannaan ma joogi karaa guriga? Guriga haddii ajaanib ay kula joogta maya. Haddaan rag ajnabiyuhu kula joogin waxaa laga yaabaa dhib ma lahan. Horta madaxu sidiisa meesha haweenku inay asturaan la rabo ka mid yahay. Gabadha wejigaa yaa u fasaxa, laakiin madaxeeda waa inuu asturan yahay. Dadka hadba ay la joogto weeyaan. Haweenku marka haween kale la joogaan cawradoodu waa nooc. Dad aan nikaax u qabanaynin oo walaalkeed iyo aabbaheed iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo markay la joogaan cawradeedu waa nooc. Markii dad ajnabihu la jooga waa nooc. Zawjkeedu markuu la joogo waa nooc. Intaas oo dhinac bay u qaybsamaysaa. Gabadha markay guriga joogto haddaan rag ajnabiyuhu la joogin, ajnabi ka ah, madax bannaanaanteedu waxba dhib ma leh. Laakiin haddii rag ajnabi ka uhu la joogo madaxa inay banaysaa ma bannaana. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Isla su-aal kale oo tii aada uga agdhow, sheikh, waxaa dhacdo in aan meelaha qasaalada ah oo dharka lagu dhaqdo oo muslim iyo gaalaba ay isticmaalaan aan dharkeenna ku dhaqanno. Marka meeshaas dharkuma noogu daahirsamaya? Waa midii hore aada uga agdhowda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta baabkan la yidhaha baabulnijaasadu sideeda marka wax la nijaasaynhayo oo leeyahay shayga waa nijaaso, taxaquq baa shardi u ah. Meeshaa gaal ha ku dhaqdo, muslim ha ku dhaqdo, in halkaa dadka wax ku dhaqday qaarkood dharkoodu nijaasaysnaa waa qaalib, laakiin waxaad adigu hubta maaha. Nijaasadu haddaysanba muxaqaq ahayn xugun ba horta la siin maayo, waa inay xaqiiqa tahay. Mar labaad waxaa la caddaynhayaa meeshaa biyo fara badan Oo wax kasta oo nijaasaho ku yaallay dhaqahaya in lagu sii daayo. Biyahan badan qaybta saabuunta leh wax ma dahirin hayaan, laakiin marka saabuuntu baxda kabacdi haddii biyo badan meeshii maraan, haddii shay nijaasahu jiray nijaas isaga waa dahirsamahaya. Haddaan nijaasa jirina hadda nijaaso hadda maba jirinba. Keliya waxaa dhib keeni kara nijaaso la hubo oo muqallada ah hadday meeshaa gasho. Waa ey iyo doofaar la hubo, tadriibna ma jiro. Haddaan tadriib jirin meeshii daahir noqon mayso. Waa in cara jirtaa oo ciid meeshii la keenaa, marada shaygii lagu daro. Mar haddaan ciid lagu darin maanta o dhan biyo kasta ha lagu shubee ma dahirsamayso. Ayadiina waxaa meesha ka saarahaya muxaqaq ma aha. Waxaa la yidhaahdaa asal iyo qaalib hadday istacaarudaan asalkaa la qallibi. Dadkan waa dad nijaasa qaalib u tah, eeye iyo khanziir iyo fulaan iyo baa u qaaliba, mana ku hubtid adigu oo kumaad arag, waxba laga soo qaadi maayo. Asalkaa la raacahaya. Asal iyo qaalib hadday isku yimaadaan asalkaa la rajixi, oo waxaan asalkooda inuu daahir ahaa weeye, qaalibna waa inay nijaasadii jirto. Marka isku geeyo biyaha badan oo meeshaan ku furmahayo nijaasadii daahirahaya ha ahaato, nijaasadii lafteedii oon la hubin ha ahaato, meeshaas qofka wax ku dhaqda dharkiisii waa nijaaso lama oran karo. Haddaad adigu waxaasoo dhan qalbigaaga ka saari karto oo inaad dharkaaga adigu iska dhaqata samayn karta samee, laakiin haddaad meeshaa ku dhaqato babligaa dharkaagii waa kuu daahir, waa nijaaso lama oran karo, liannahu nijaasada taxaquq baa shardi u ah. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, markii aan qubaysto oo qubayskayga dhammaystirto, haddii aan weysaysto anoo weli dhar qaadan, ma ii weysada meega ansaxaysaa?
Waysada satri shardi uma aha. Adoo caamaya had garanaysa inaan weysada astur shardi u ahayn. Waa sida fiican qofku markuu weysaysanayo inuu asturan yahay, istiqbaalulqibla inuu yahay, adkaarta inuu akhristo. Dee waa meelaha yagii aan gambarka ku weysaysan jirnay, laakiin hadda inta badan meesha lagu weysaystaa meelaad adkaar ku akhrisan ma ahan, istiqbaalulqibla ma laha. Ayadii baaba hadda dabada la haystaayo qof walba waxaa la leeyahay labada cagood ka jar weysadii oo ka goo, nijaasadii iyo saxaradiina iska dhaafo iyadoo kugu maluuqan weysayso. Baaba dadkii laga dhaadhiciyood og tahay. Adiga oo qaawan haddaad weysaysato weysadaadii waa saxiix, wax ku jiraa ma jiro haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna ku ansaxaysaa, waana saxiix. Laakiin sidii fiicnayd baa ahayd inaad mustaqbalulqiblo tahay, adkaarta akhrisato, sida fiican aad asturan tahay, waa sida fiican. Laakiin weysada sixadeeda shardi uma ahan. Adigoon mara qabin weysadaadi waa ku ansaxaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, salaada qalooyinkaa sidee loo tukadaa? Salaado badan ayaa la igu leeyahay, intay yihiinna ma xasuusto. Sheekh, sidee u tukadaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaada waa xuquuq lagugu leeyahay, inaad la timaado oo aad samaysana waa laabud. Waxaad isku daraysaa toobad oo casmi ah. Waxaad casminaysaa salaaddii lagugu lahaa inaad dhammayso, inta awooddaadaana waad wadaysaa. Duhurka intaa raaci, casarka intaa raaci, cishaha intaa raaci, subaxa intaa raaci, marka aad kaligaa tahay iska tuko, saa u daldal. Casmina samee, go'aan inaad qadihii dhammaysid. Toobadaadi intaasay kuugu dhammaanaysaa markaas waanad wadaysaa ilaa aad istiraahdo qadihii waa kaa dhammaaday, yaad wadaysaa. Markaad casmiso inaad dhammayso qadihii lagugu lahaa, aad inta tabartaadaana saa u wado, toobadaadii dhinaca ku aadanayd salaaddii aad dayacday saxiix bay kuu tahay. Oo haddaad hadda dhimato Ilaahay waxa weeye wax dambe inaan lagu weydiin baa laga yaabaa, Ilaahay laga rajaynaya. Sidaas weeyaan baad u tukanaysaa salaadaadu, sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, wiil ama gabar yar oo aan 2 sano gaarin kaadidoodu ma nijaasa mase waa daahir?
Waxbaa kaa khaldan. Kaadi waa nijaaso, qof weyn iyo qof yar intaba waa nijaaso. Wiilka iyo gabadha labadaba kaadidoodu waa nijaaso. Laakiin hadday ujeeddadaadu tahay qaabka loo dhaqahayo, gabadha nijaasadeeda si caadi aha loo dhaqaa oo nijaasooyinka kale la mida. Wiilka nijaasadiisana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku filan markuusan 2 sano gaarin, waxa qaalibka ohu cunaan ay caana bis yihiin, waxaa ku filan baa la yidhahdaa meesha kaadiisi gaartay biyo aad ku shubto, biyahaasu yay ka shuminba, biyahaasu yay ka shumin.
Markaa lafteeda waxaa shardiga inaan kaadidiisi meesha qotomin. Laakiin saad hadda adugu hadalka u dhigtay ee ah ma nijaasa ahaa, labadaba kaadidooda waa nijaasa, wiilka iyo gabadhaba. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, salaada markaan tukanayo inaan gacmaha calaacashooda iyo lugaha farahooda in la faydo ma waajiba, mise haddii wax iga xigaan waa okay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxa waajibka aho waa in la dhigo toddobada xibnood oo in la dhiga ay waajibka ku tahay qofka musalliga ah ayaa ah wejiga, labada calaacalood, labada low iyo faraha cagaha farahooda hore oo aad saa u rogaysa. Weliba dhigidda waa waajib. Xagga faydidda ragga wejiga iyo calaacalaha iyo lugaha intuba inay u faydan yihiin baa fiican ragga. Haweenka lugahooda hadday faydmaan salaaduba u ansixi mayso. Lugaha la yidhi dhulka dhig hadday faydan tahay oo aan lugta cadu dadnayn, ama sogos ha ku dadnaato ama maradoo u laalaaday ha ku dadnaatee, salaadeediiba ansixi mayso. Culimmadu marka ay miithaalin hayaan shaygaa waa baadil, shaygaa ma jiro, maxay odhan jireen? Waa islaan tukatoo cirbaha banaysay, islaan tukatoo cirbaha banaysay, salaadeedii ma jirta wey. Marka haddii aad ka hadlaysid qof dumar ah, cagaha inay banaysaaba ma bannaana. Gacmaha ayagoo inta calaacasha bannaantahay way dhigan kartaa, ayagoo mara ku daboolantahay hadday dhigatana inay dhigtaa shardi ahe, salaadeedii waa saxiix. Laakiin inay dhigtaa shardi ah, inay faydan yihiin gacmaheeda shardi ma ahan. Haddayse faydan yihiin gacmaha inta calaacasha ahu dhib ma laho, salaadeedii wax u dhimi mayso. Amaa lugaha hadday faydo oo lugta inta faraha ay dhulka dhigaysaa ay faydan tahay, salaadeediiba ansixi mayso. Waa in mara ku dadan tahay oo ay daboolan tahay. Dhigiddaa waajiba, amaa bannayntu waajib ma aha. Lugaha haddii la yidhahdana maba ansaxaysa gabar hadday tahay. Waa ninka waxaa la leeyahay haddii lugihiisoo bannaan iyo gacantiisoo bannaan iyo ou dhigto dhib ma leh. Gabadha gacmaha lafteeda ayagoo bannaan way dhigi kartaa, ayagoo maro saaran yihiinna way dhigi kartaa, laakiin waa inay dhigtaa. Toddobadaa xibnood qofkaan ka sujuudin salaadiisu ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi waxaa lay faray toddoba inaan ka sujuudo: wejiga iyo labada calaacalood iyo labada low iyo labada cagood farahooda fiida ah. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aashana galabta u dambaysa su-aalaheena: gabadhu haddii ninkeedii ka soo dhoofto oo Afrika uga soo tagtay ee waddankii ay uga dacwootana dacwadii loo diido ninkii in loo keeno, ma ka fasakhan kartaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, fasakhu ma ahan waxaas wax ku yimaado ma aha. Gabadha sideeda horta inay soo dhooftay yaa faray? Ma sharcigaa waajibkaaga dhigay inaad soo dhoofto oo ninkaaga ka soo dhooftid? Maxaad ninkaaga uga soo dhoofin? Haddaad nolol soo doonatay, nolosha isagaa lagu leeyahy, la joog. Haddaad nolosha ka weydo oo kuna furi waayo, markaasaa sharcigu ku fasakhaya. Naagtu markay ninka ka soo dhoofto, danteeda ay u soo dhooftay, inuu raadi ka ahaa dhoofkeeda oo u idnaya in kalaa loo kala qaadi. Haddii uusan u idnin, waaba safarulmacsiya safarkeedu, inay soo dhooftaaba ma bannaanayn. Hadduu u idnayo dhoofka dhoofuu yidhi, danteedana ay u soo dhoofto, xuquuq ma leh, ninkii xuquuq kuma laha. Naagtana waxa fasakha u fasaxahaya xuquuq ay ninkii ku lahayd ee ay ka weyday weeye. Markaysan gabadhu ninkii xuquuq ku lahayd ma fasakhan karto. Marka gabadhaa ninkeedii ka soo dhooftayna xuquuq ninkii kuma laha, lidaalika ma fasakhan karto. Ninkaagii u noqo, la noolow. Haddii aad rabay inaad la noolaatana, asagii la heshiiye inuu ku furo oo aadan rabin Africa inaad aado. Laakiin fasaq qahri ah maya, ma helaysid. Sharciga islaamka fasakha gabadha wuxuu ugu ogolaaday waa xuquuq ay lahayd ee ay weyday. Maxaa ka mid a? Masaariiftii iyo gurigii iyo noloshii ay ninka ku lahayd. Markay ninka gabadhu ka weydo, sharciga islaamka u ogolaanaya inay ka fasakhato. Laakiin waa goorma markay ka weyday? Waa markii asagii ay mumakina u tahay ee ismakaniso ee ay la joogto ee meeshay xaaska ugu ahayd ay la joogto, ayadoo ka dhooftay xuquuq ma leh. Bal iska daa hadda haddaad guursato adoo halkan jooga, Africa mid jooga, Tigidka aad ku dhoofaysa aday waajib kugu noqonaya. Markaas aad u tagta kabacdi ayaad ku yeelanaysaa noloshaadii oo dhan aad ku yeelanaysaa. Amaa inaad u tagtaa waa min tatimati tasliim, tasliimkii waajibka kugu ahaa oo ninka inaad ismakanisa ahaa qayb ka mida weeye. Markaa kharajkaad ku dhoofaysa iyo masaariiftaada iyo waxaaga iyo tigidkaaga adaa lagaa rabaa. U tag, ismakani, markaa kabacdi haddaad nolol ka weydo markaasaad fasakhan karaysaa. Laakiin ninkii Afrika jira la iisoo dhoofin waayey, adigu inaadan fasakha xaq u lahayn adaaba isku sheegay, fiisihiina waana soo dhoofi waayey, Afrika jiraaya sidaas fasakh ma ku helaya? Haddee sidaas waxa laysku qabo ka mid ma aha. Heshiis baad ninkaas isku furi karaysaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan qofkii aan su-aalihiisa laga jawaabin. Su-aalaha ayaa aada u badan, marar badanna marka waa inay daadahaan baa laga yaabaa. Sidoo kaleeto su-aalo badanoo waxaa la keenaa lasoo celceliyey. Waxaan ka codsanahay qofkii su-aal qaba inuu kuwii hore dabagalo, dhegaysto, kabacdi markaas wuxuu ka waayo ha soo weydiiyo. Marka su-aal laga jawaabaa nagu soo laalaabta ama sidaasaa keentay in ugu dheeraadaan. Waa mahadsantihiin. Galabtan intaas noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.